Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamaya dhammaan maamulka iyo wariyaasha idaacadda iyo dhammaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne oo runtii stuudiyeyna aan habeen dadka kala hadlayo maraan booqasho idinku imid. Waan idinka mahad celinayaa sidii aad isoo dhaweyseen. Maalinta oo berri ah oo ku beegan maalinta sagaalaadka ee bisha Carafo waa maalinta ugu weyn acmaasha xajka la qabto, maalinta la qabanayo oo ah in la istaago banka Carafo, wuquuf Carafa. Istaagaasna uu yahay rukniga ugu muhiimsan ee xajka, oo Nabiga sal allahu alay slam uu yidhi: "Alxaju Carafa", xajku waaba Carafaba. Yani qofkii macnaha istaagaas Carafa seega oo istaagi waaya, acmaashii kale hadduu qabtay xataa uma jiro, xajki wuu kusoo celinayaa, sanad kale ayaa laga rabaa, xajki kama dhacaayo. Ahamiyadaas ayay marka muslimiinta ugu fadhidaa maalintaas. Dadka xajka jooga marka saasay samaynayaan, kuwa xajka aan jooginna soon ayay soomayaan ayagana oo sunno ah, oo Nabiga sal allahu alay slam uu ku tilmaamay in lagu dhaafayo dembiga sanadkii lasoo dhaafay iyo midka soo socda. Ayadana soonkii maalmaha la soomayey waa maalinta ugu muhiimsan ayadana, oo si toosa nabigu u carabaabay oo yani yowma Carafa soonkeeda markii uu ka hadlayay uu sidaas uu yiri. Marka runtii waa maalin aad iyo aad u weyn. Bacda zawaal markii la gaaro oo yani xujayadii iyo Carafadii iyo saas ay tahay, marka in ducadana aad loo badiyo oo dadka banaanka jooga ilaa gabalka uu ka dhaco. Yani waa maalin aad u weyn, waa maalin lasoo xusuusanayo bankii qiyaamo oo kale, oo waxa dad meesha isugu imaanaya. Inkastoo sanadkan sanadkii horreedaan yani dadku ayna aad u imaanin oo cudurkan coroonaha uu dadka kala xayiray, laakiin Carafo waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalinta ay soo degtay "Alyawma yaysa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawm wakhshawn, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Marka waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo muslimiinta meel weyn kaga taalla, aadna ay u jecel yihiin.
Waan garta. Marka maxaa ahmiyadda ama darajo ay u leedahay qofka muslimka ah soonka maalinta sagaalaad?
Waa taasaan tilmaamayna. Waxay u leedahay sanadkii lasoo dhaafay dembiyadii qofku uu galay. Dabcan dembiyadu waa kuwa sakaa'irta ah, dembiyada yaryarka ah oo Ilaahay xaqiisa ah, Ilaahay baa u dhaafaaya. Dembiyada waaweyn iyo kuwa dadka laga galo iyo dabcan iyagu soon sunnaa laguma dhaafee, toobadkeen waxay u baahan yihiin, shuruudo kale ayay leeyihiin. Marka ahmiyada ay leedahay waxay tahay intii dembiye yar yar ahayd oo sakaa'ir ahayd oo Ilaahay qofku uu ka galay sanadkii lasoo dhaafay, haddii loo dhaafo, sanadka soo socdana Ilaahay uu tawfiiqda ku waafajiyo oo dembiyada Ilahay uu kaga leexiyo oo qof mustaqiima uu ku noqdo. Faa'iidaas ayay leedahay soonka maalintan la soomo. Marka waa hal maalin oo aad iyo aad muhiim u ah. Midda kale, waxay aad u qurxinaysaa maalinta ciidda ah, oo qofka hadduu matalan sagaalaadka soomo, maalinkaas markuu soomanaado, habeenkii uu afuro, berri waa ciid laleeyahay, wuxuu soo xusuusanayaa soonkii Ramadaanka oo maalintii ugu dambeysay ama 30-ka ama 29-ka ahayd oo macnaha intii la soomay, yani berri waa ciidda laleeyahay, wuxuu u diyaarsamayaa ciidda. Laakiin hadduuna soomin qofku, isagoo shalay qureecday oo Carafo markii la taagnaa ah, hadduu haddana maalinka tobnaadka isla sii qureecdo, wax isbedela ma dareemayo. Marka ciidda nafteeda si qofku u dareemo, waxaa fiican inuu maalinta berri ah dadka lagu baraarujiyo. Idinkana aad umahadsantay inaad xusuusinaysaan inay berri tahay maalinta sagaalaadka. Dad waxaa jira ahlu khayr ah oo yani soo waday macnaha 10-kan maalmood sida bisha Carafo u dhalatay soomaayey, way ku mahadsan yihiin. Dad waxaa jira marka iyaga duruufo kale iyo haysteenoo aan soomin maalmahaas, laakiin maalinta Carafada ay tahay yani ku tashanaya oo ku xisaabtamaya oo sii niyeysanaya. Laakiin laga yaaba dadka qaarkii inaysan maalinka ay tahay bayna ogeyn oo in loo sheega ay u baahnaayeen. Haddana waa kaad u sheegaysaan inay berri oo Isniin ah ay tahay maalinta Carafa la istaagaayo. Ciidan ma aha ciidihii la iskhilaafi jiray oo yani bishii ma la arkin mise lama arkin lagu doodi jiray ma aha. Hal meel ayay ku xiran tahay oo in Carafo la taagan yahay oo xajkii acmaashta la gudanayo. Marka berri ayay ku aadan tahay xajka in la istaago Carafo oo Isniin ah. Saasaa marka berri in dadku ay soomaan ay muhiim ugu tahay, aad iyo aadna ay u fadli badan tahay.
Waan gartay, Sheekh Cabdilxaye. Waxaa jiray dad maalintii koowaad ee Carafo ilaa sagaalka maalin ee ugu horeysa markaasi in soo soomaya, dadna waxay soomayaan maalinta sagaalaad. Marka bal arrintaasi farqiga u dhexeeyo maxaad faahfaahin aad naga siin kartaa?
Dabcan qof walba camalka uu sameeyo ayuu wax ku helayaa sawaabka. Dadka oo soo bilaabay bisha bilowgeedii, yani maalin kastoo qofku uu soomo ajirkeeda ayuu leeyahay. Marka lama mid aha qof maalinka sagaalaadka oo keliya soomay. Qofka sagaalaadka soomay waa maalin muhiim ah oo fadligeeda gaar loo tilmaamay oo Nabi sal ly slam carabaabay, wuu mahadsan yahay qofkii saas oo kale yeela. Laakiin qofkii bilowgiina soo bilaabay, Maalintii sagaalaadka ahna dabcan sii soomaya, leanna qof bilowga soo bilaabay oo intaasoo maalmood soo soomanaa suurtagal maaha maalinkii ugu muhiimsanayd inuu haddana soonka iska daayo. Marka uu ku jiraa oo sagaalkiina wuu soomaya sagaalaadkii, 8 maalmood oo ka horreysayna dheeri ayuu wataa. Marka dheerinimadkaas sunnadu waa qof hadduu sameeyo ajri ayuu ka helaya. Oo waxaa la yidhahaa sunno markii la qeexayo, ama soon sunna ha ahaado ama salaad sunna ha ahaato ama shay kale oo sunna ha ahaado, sunnada waxaa la yidhahdaa maa yutaabu calaa faacilihi walaa yucaaqabu calaa taarikihi. Qofkii sameeyana ajri uu ka helayaa, qofkii aan samaynina loo ciqaabi maayo. Marka dadkii aan soomin ilaa sagaalaadka laga soo gaaro 8dii maalmood la soo dhaafay loo ciqaabi maayo, maxaad u soomi weydeen, maxaa yeele waajib ma ah. Haddii kale waxay noqonaysa sida ramadaanka oo kale inay waajib tahay oo qofkii inuu soo qalleeyo oo maxaad u soomi weyde lagu ciqaabo. Qofkii soomayna wuu ku mahadsan yahay oo waa shay sunno ah. Halkii maalin ee uu sooma ajirka laga helayo waa si xadiisku ahaa, qofkii Ilaahay dartii hal maalin u sooma 70 sano in loo socdo ayuu Ilahay wejigiisa naarta ka fogeynaya. Marka farqigaasa udhexeeya qof dad dadaalay oo ajir badan shaqaystay oo 8 maalmood oo dheeri ah wata ayay noqonayaan. Qofkii maalinta sagaalaadkaa soomana maalin weyn oo muhiim ayuu isna soomay oo 2 sano ajirkeed, yani dembigii lasoo dhaafay iyo dembiga loo socdo oo sana 2 sano ah ayuu Ilaahay ku dhaafayaa. Marka khayr badan ayaa maalmahan Ilaahay uu geliyey, qof walbana intii tabartiisa ah ayuu ka shaqaystay. Ilaahay subxaana watacala qof walba wuxuu qabtay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadka ummadda islaamka Allah u saaro acmaashii ay maalmahan qabanayeen, inta dhiman ee soo socotana Ilahay dadka u fududeeyo.
Waan gartay. Maalinta xigta, Sheekh Cabdilxaye, ee 10-ka bisha Carafo oo ah maalintii markaasi munaasabadda Ciidul Adxa. Marka dad waxaa jira aanan awoodin maalinkaasi, sidoo kalena farxadda inay la qaybsadaan dadkii kale ee markaasi wax haysa. Marka mas-uuliyad intee leeg ayaa ka saaran dadka wax haysto, dadka aanan wax awoodin maalinkaasi aanan farxadda aanan samaysan karin amaba dadka kale aanan la qaadan karin?
Dabcan waa maalin aad iyo aad u fiican oo u qiimo badan, u fadli badan, waana waxaa loogu talagalayba in dadka aan haysanin waxa in maalinkaas laga farxiyo oo xoolahan la qalaayo waxa loo qalaayaba waa dadka danyarta ah inay hilib helaan oo udxiyada loo jideeyey. Marka dabcan qofku markuu wax qalaayo wuxuu u qalaayo waa inuu dadka masaakiinta wax ka siiyo. Udxiyadan ajir badan ayay leedahay. Qofkii udxiyaysta dabarta neefkaas uu qalay ajir leeg ayaa laga hayaa. Marka waa maalin muhiim ah oo nabigu ku tilmaamay yowma aklin wa shurbin, waa maalin wax la cuno, waa maalin wax la cabo. Marka dadka aan haysanin inay wax cunaan wax cabaan oo maalmihii kale ah dabcan sadaqadan la bixinaayo ayaa loogu deeqayaa, way ka wada faaidaysanayaan. Diinteena waa diin islaam oo yani farxad badan oo dadka isjeclaysiiso oo inay isu duceeyaan oo waxay siiyaan inoogu dhiirigelinaysa. Marka in ayaan la moogaanin dadka danyarta ah, yani farxadda iyagana qayb ha ka noqdeen udxiyada iyo xoolaha la qalanaayana in ayaga la siiyo oo wax badan laga siiyo ayay mudan yihiin. Marka waa fursad runtii muslimiinta Ilaahay uu jideeyey oo inay isu naxariistaan, ajir badanna ay Ilaahay uu ka dhex siinaayo. Marka ka miskiinka la gacan qabto, kan wax haystana uu walaalkii wax ku celiyo, aaday u fiican tahay. Xoolahan la qalayna ayaga ayaa loo jideeyey si looga faa'iideeyo.